Because waxa igu dhacay aanan weligay arag, situation waxa la deal gareeyay aanan weligay la deal gareynin. Do you understand? So qofku markuu shock ku jiro waa loo dejiyaa, bal horta qofku ha kala dego. Qofku horta bal wuxuu dhahayo ha arko, horta bal maskaxdiisa ha kala qabowdo. Kadib dee markaas hadduu qofku caadi yahay, wuxuu rabo dee wax kala hadlaya, dee markaa judge gareeya. Laakiin qofkii situationka ku jiraa waxa leeyihiin hada war maxaa ku hadlaa, anigii baaba depression mode ku jiree, businesskaygaa waruhayn, caruurtaydaa waruhayn, waa wareera, maskaxdii baa ay xanuuntay, qol baa ku xirnaa for a whole 3 weeks. Wallahi waa taa gabadhii halkaa ila saar, haddaa been sheegaya Ilaahay baa ii jeeda. Salaad maqrib baa laigu adamay, depression baa igu dhacay. Meesha istaagaba askar baa ii cayrsanaysa. Anna ma rabo wadankii inaan ka baxo because anoo dee wixii situationka ku jira, haddii haddana dulmigii aan sii qaato, haddana wadankii ka cararo, dee maxaa taas maxay caddaynaysaa? Inaad doqon ahay. So waxaa dhahay ilaa aan ka sal gaaro ma baxayo until isagu iga tegay, until isagu wadanka ka baxsaday. Baasaboorka la dhigay airportka maahane, baasaboorka lagu baxsaday. Waxa qarinaya ma jirto qalbi. Baasaboorka wadanka uu yaalay askarta maahane, mid kaluu ku baxay, haddana midkii kale soo heleen, haddana kii kale airportka la dhigay. That's waa loo qabtay markuu saa usoo degay. The minute he landed, asagoo weliba ani igu sii dhaga hadlaya oo le waa kana maxay hees hees intuu soo saarsaday. Dee qalbi xaqa dee walaal, dee gabar miskiina oo caruur korsanaysa baad dulmida. Dee walaal, wuu kusoo qaban xaqu, sooner or later waad heli, wuu kusoo qaban. Soo marka lay leeyahay Xasan Sheekh baa i xiray, Xasan Sheekheedii, Xasan Sheekh xagee buu joogay? Midda kaleeto, why now? Xasan Sheekh hadda muxuu kuu xiraya? Bal maskaxdiina isticmaal, caqli baa Ilaahay idin siiyey. Why now? Kayskayga markuu taagan yahay, why Xasan Sheekh kuu xiraya? Xasan Sheekh anuu ma aabbahay baa dhalay mise isku meel baan kasoo jeednaa? Geelanu isku meel ma daaqay. Waa nin Abgaala, naag ma jarteenaayo. Yaanu aqaanaa Xasan Sheekh? Maanaa u dhiibtay mise Xamsaan garanaya anuu? Because waa la raadsanayay, because kayskiioo socda.
Babes, we No.
Markuu case socdo aa waddanka ka baxdid, idinku maskaxdiina isticmaala, case kugu socda haddaa waddanka ka baxdid, dee maalinka soo laguma sugayo, maalinkaa timaadid, maalinkiiba baa la sugay. Wuxuu dhahay anti-terror bay qabsatay. Anti-terrorkeedi, anti-terror maxay kugu faraysaa? CID baa ku haysataa. Yes, you tried ina lacag bixisay, but still not working because caseka meesha ku yaala ka weyn, videoyada duubataa yaala meesha ka weyn, waxyaalaha haysatoo dhan baa ka weyn, waxaasoo dhan qalbi. So ma shaqaynayso, wuu xirnaanayaa ilaa amar dambe.
Isagoo indha labada indha intay god ka soo jeesteen, Xasan Sheekh Maxamuud baa i xiray.
ilaa Xasankeed.
Gabar islaameed baad ku xadgudubtay, aad sharafteeda iyo
Haniita soo qabo xabiibi, haniita soo qabo.
Su-aashu waxay tahay hal mar aan hadlo.
cirdigeeda ay dulmisay. Xabsiga Ilaahay kugu dheeree, baastar.
Su-aashu waxay tahay, adna maa weydiisin before wiilkan xor buu ahaa, wadankuu joogay, hore maa loo xiro? Marka kiiska adna dhacay way loo xirayaa?
Waa hadda lagu xiray.
Reer TikTok, caqligiina isticmaala. Adna waa la dhibay, waa dulmiseen.
Fraud. De fraud waa run because lacag bugay siiye.
TikTok waxaa
Fraud waaye waxa lagu haysto, waa sax, because maxaa lagu haystaa? Lacagta bugtaa lagu haystaa, because lacagtuu dhaqaade, lacag bugu dhaqaa. That's how aniga badda la ii soo geliyay, because dahab beena iyo lacag bug ah.
Wuxuu siinaya lacag buga uu soo dhaqay miyaa?
Lacagtuu ku ganacsanaa. Daha maxaa lagu haystaa?
Waxaas lacagta bugtaa waa xabsi dheer, ma ogtahay?
Lacagta fraudka lagu haystaa, lacagta la dhaqaa lagu haystaa.
Bes bes bes, kiiskaaga intuu hagaagaya ha hadlin, bes naga daa.
Adkaatay, adkaatay.
Aan ku ceshano, adna guul baa joogtaa, intaa ka badan uma baahnid.
Wallah.
Cayayaanadana inaa u jawaabtid uma baahnid. Wixii dhibku soo maray abaay ka mayro, guuleyso, anaga dhan garabkaagaan nahay.
Thank you, bye man.
Anyway, we love you so much, Adna. Adna Quruxe, we love you. You're beautiful. And waxaa tahay, qof ilbaxa baa tahay oo aad u daxiina. I love how you dress. Toobabkii iyo maaragtay cabaayadihii baan jeclaan lahaaba inaad maaragtay kol maalin na tusto, kolba adigoo maalin shidan. Like how gorgeous you are, dharka uga soo baxdo waa wada iibsanaynaa. Inspiration baad u tahay for all of us, adigoo hooyo ah kaligeeda oo shaqaysata oo wax qabsata. Kartidaadaas wallahi is inspiration for a lot of us. Maybe waxaa laga yaabaa inaad inta negativeka una arkayso, inta ku jecel ma arkaysid, because markay negativeka way buuq badan yihiin, mogtahay, buuqaa badan baa ayaa ku dhagatiraya. Laakiin there's a thousand of thousands of girls iyo wiilalba aad kuu jecel oo madaxa aa u saaran tahay, alwaysna boqoradeenaa tahay. So halkaas saraa noo saarnaanaysa, madaxa meel ka sarreeya ma jiro. We love you. Just I hope everything goes well for you and you're just gonna get stronger in this. You know that what doesn't kill you makes you stronger baa layidhi, mogtahay. So definitely, babes, hore u socaan ku leeyahay. And waxaan doonayaaba toobabkii wixiinan isku egeegna hadda ka bacdi. Radwa is soo follow garay. I love Radwa's maxaa la dhahdaa, Radwan's accent. Australian weeyaan. She sounded so cute when she was speaking English.
How does it sound? Does it sound British or American?
It sound It sound like Australian accent. They typical Australian accent.
In between? In between.
But English iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa la moodaa Maraykan iyo wax isku jira oo kale. But it sounds Ha.
Ha, wax isku jir. Mahadsanid Asma. Follow degdeg, follow degdeg ah. Laakiin ciwaankaaga horaan follow iska nahay.
Ha, ciwaankaygii hore waa layga xidhay.
Waa maxay adigu?
Waa tii laygu xidhay.
Biiska maa ku dhaqaaqsan, waa maxay? Ciwaanada bedbedelaysa.
Kana Ha, kanaan furtay, kanaan furtay, kana this is my new one.
Diyaar babe, diyaar.
We are Aussie, baby. Anaga dhan Aussie baana inta kula socda. Muna follow back soo dhig Hazel.
Waa ku salaamo qalbi.
Aad iyo aadaa aadna quruxay aan kuu salaamay. Ani intaa maqneed dukaankaaga dahabkaan tegay walaal, anigoo gabanaya.
Way ciyaaraysaa.
Ha, waxaan rabay in dee adiga markii programkan ay ku jirto inaan yani waxa meesha yaala Ingiriiska aan keeno, aan dhaho yaa la dhicin, inaan Ingiriiska usoo celiyaan rabay dahabka gurigaaga hore aan horgeeyo, ma fahamtay?
Inaan hee.
Waardiya kaysa.
Depression baa
Waaye.
Qalbi depression baa
Laakiin dee naag majarteene baa tahay, waa i qayaamtay. Naag majarteene baa tahay, waa i qayaamtay. Waxaad igu qayaamtay dukaamadii markaan tegay waxaan rabay inaan arka, ma ogtahay, Adna Jewelry iyo wax saas ah.
Hayo.
Marka dukaanka ayaba Queen Elizabeth Jewelry marka la yiri, markaasaan is iri baasaboorkaa lagaa qaadan, iska laabo.
Yaa qalbi.
Anita.
Baasaboorka yaa lagaa qaadan. Allah Aniyato,
Iska laabo, ma fahamtay? Marka aad baan idin wada salaamayaa. Adna gabar walaasheena oo aan jecelnahay oo maasha Allah oo yacni qof lagu dayan kara ee hooyo keligeed ee saas u shaqaysato, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, horta ha lagu tufo, ma fahanti? Ayaa tahay. Walaahi adnaay, adigana waxaan ku dhihi lahaa meeshan ha ka hadlin. Ninkaa laba jeer aan arkay aniga, yacni ma hadlo. Marka adi ahaan waxba yaanan yacni qalin lagu gelin, loo hadal yaan lagu dhihin, dadkan in la hadlo unbay rabaan. Marka adi ahaan waxaan ku dhihi lahaa walaasheeyey, howshaada hore u wado, howshaada hore u wado, laakiin meeshan sidaadii usoo gal. Ani taasaan ku dhihi lahaa walaasheey.
Absolutely, I agree too. Adna, goes counseling. A counselor won't talk shit about you and come to TikTok and won't ruin your case. You know, nafis, markaad soo nafistid, dee qolkaaga ku soo noqo, alaabtaadi bilow.
Talaabo. Come back to us markaas cabaayadaha dahabka naga gad, jewelryada, katiinadaha, qofka wax ka gadinna halka rasiidkiisa dadka qaarinaas.
Adnaa midda labaad, aniga waxaan samaystaa qof ajaaniba oo ama ila shaqeeyo ama deriska ama ogtahay qofkaas. Marka nambarkan kasoo qaataa, markii saasoo kale aa caburo, ma aragto, qofkaan wacaa, af Soomaalina waan ku daldalnaa. Markaasuu leeyahay, "Honey, what's going on?" Hooyadaa what's going on Af Soomaaliya ku daldalma ani inay fahmaan.
Yaa kuu fahmaan.
Hooyadaa was iga qoraa.
Inaan hadlaan rabaa ani in lii fahmo ma wicinba. Haddaan rabo in lii fahmo intaan ka hadli lahaa.
Wallahi waa the best way.
Laakiin haniyaatay haddeer isilaali ma ogtahay?
Soomaalida ku fantigaray waa habaa.
Haniyaatay haddeer isilaali, laakiin dhagayaasha waxa la sameynaya translation, dhagayaasha la gashanayo iyo wax kasta dadka ku ag fadhiya xataa haddeer heer waxa la gaaray waxa ku hadlaysa loo translate garay. War horta waa idin salaamay, ma qofa iga soo horreeya?
Maya Taas laakiin dhibaato ma laha. Fiiri, qofka ajaanibka xitaa English kula hadal ada maluuqada markaas waddanka aad joogto kula hadal. Haddii aad sideed qof soo geliso, hooyada, habaryarta, eedada, walaalka, laba qof oo deriska ah.
War sheeko kalaa idiin hayaa. Ma ogtihiin telefoonkaaga isagoo xiran in lagu duubi karo, especially iPhone 17ka, isagoo saasa in lagu duubi karo, ma ogtihiin?
Yaa ku duubaya markaa?
Maxaa la iga duubanaya aniga? Horta waa hadla bahay.
Ilaaliya, cabsi cabsi waaye.
Yaa ku duubanaya markaa?
Yaa qalbi.
Qofkii ku rabade. War waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
Ookiyaalaha lagu soo gashanaya, ookiyaalaha hadda kaamira ku jirta, mana ogid.
Exactly. Ha.
Waa run horta, waa run.
Everything horumar baa la gaaray.
Ayaan dhawadaa raba okyaalahaas inaa soo gato 500ka ah.
Babes, ciao, مع السلامة, okay? I'm gonna go to a class imika.
Haya xabiibi.
Meel baa usoo socday.
Thank you.
Hayga haygu waalan, Queen Foster, Ridwan,
Soo dhawa bye.
Queen Foster
aniyatadayda caashiq, hooyo Muna, Adna.
Iyo Asma quruxay.
Okay, take care. Bye.
Laantii labada lixda jirta.
Haye, bye Asma.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Haye Asma, Bye.
Dhammaantiin Queen Fosto, gabdhaha quruxda badan oo kor iyo hoos Intana daawanaysa boqoradayda igu waalan iyo Adna.
Soo dhawo bye.
Adna maasha Allah, maalinba maalinta ka dambeysa way kasii qurux badnaanaysaa.
Bye. Waxba kuma jirtee, stress
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, wallaahi waxaad u egtahay waagi aad Boosaaso joogi jirto, yareed oo teen age-ka ahayd, maasha Allah. War waxaa idin
Adiga miyay ahayd baa tii iga yarayd bay ahayd aniga ma.
Adnay, haddeer ana waa naxsanay, moogtahay, waa soo socda. Waxaan islaa xoogaa dahaba, dhowr silsiladood iyo xoogaa cabaayadaha hoosta soo gashatid. Marka in adeere waxaan kaa codsanaya, codsi baan wataayo, anoona intaas soo xadin albaabada dadka ee ha ka xirin. Marka intaas soo xada kabacdi waa xiran kartaa, laakiin inta ka horreysa in adeere ha iga sii xirin, waana soo socdaa.
Xirayaa.
Waaba tuugad sii sheegaysaba, ka waran.
Hoyma waa albaabada xiri inta alaab xadaayo.
Xirin kula
Waxaan rabay dhowr dahaba iyo wax inaan soo xadiyo, dhowr cabaayadood, moogtahay. Haddeer markaa dhahday qof dameeta ma aaminayo, hoosta ma soo gashanayo.
Maya. Maya.
Waa iska
Maya, qalbi, qof dambe ma aaminayo, qalbi. Acuudu billah, maanaa qof dambe Aamina? Acuudu billah.
Way dhib walaa, waxaan iska dhigaya adiga haddaa sida kaleeta usoo xirto, waxaan iska dhigaya qof customer oo wixii aan meelaha yaallo oon soo qaadi karo waa iska soo qaadahaya. Waxaan leeyahay in adeer hore u soco, cadowgaaga codta hoostiisa. Waana ku faraxsanahay cadaaladda hawaarka mar kasta wixii khalad ku sameeya qof kasta oo bini'aadan ah oo Soomaali ah, wax kastuu yahay, waa in lasoo qabto, waa inuu wuxuu falku geystana dee ciqaabteeda uu maro. Waana mahadsantiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Queen Fosto waa mahadsan tahay iyo gabdhihii kaleeto, Shakiira, sidaa adnaa usoo garab istaagteen iyo inta kaleeto garab iyo walaal iyo wax kastaba u ahayd. Haddaan nahay adna in adeerteeda ani ahay, waa idin ognahay, beerka idinka ogsoonin, waana ku mahadsantihiin, waana la isku leeyahay dee. Haddana dumar laan baa la isku sii yahay, moogtiin. Marka ilma adeerayaal hore u socda, wixii xun looma joojinayo. Wax kasta, qof kasta wuxuu yahay unbaa raacaya meel kastuu joogo. Qofkii wanaagsan wanaagiisaa raacaya aakhiriyo adduunba, kii xunna dee xumaantiisa isagay ku haraysaa. Marka waxaan leeyahay keep going, hore u soco adna, boqoradeena mar kasta tahay, waana ku garab istaagsanaa in adeer. Waa idinsii salaamaya insha Allah, waan yaro mashquulsanahay.
Thank you,
Asalaamu calaykum.
Haye qalbi, waa mahadsantahay qurxaan.
Website-kaaga cabaayadaha Australia waa ka order garaysan karnaa, soo maha, ciidka?
Bye, website-ka problem baa iga haysta Zaydan. Ha?
Hi auntie.
Waa yaraankaygii. Bye, website-kii problem yar baa iga haysta cause paymentkii baa ku wareernay. Marka qofkii cabaayad raba anaga toos ha ila soo xiriir because snapkaa soo geliyaa, snapkayga haddaydana ku jirin.
Use Stripe. Adna.
Stripe, what babe, I use the Stripe, but the issue is with wadankan and paymentiga markii aad ku qaadaysid dir lacagtiis ma keenaysa, lacag badan bay charge garaynayaan customerska, ma fahantay? So I don't want that to happen. I want wax dee authentic ah inaan u sameeyo de caadi, because haddii qofku uu rabo inuu cabaayad $200 ka iibsado, why not magaaladaada inaad ka iibsatid? So lacag badan buu ku charge garaynayaa markaa ka iibsanaysid website-ka. So qofkii raba caadi sidana kaaga iibsisan waa nala soo xiriiraysaa, and then lacagtaada haddaa UK joogtid, UK account baa kusoo diraysaa. Haddaa Maraykanka joogtid, waxaa kusoo diraysaa through Bayc, Waafi, kuwaasoo dhan. Then markaas caada boostada kugu soo dhiganaa, saasaa ka iisisan. So haddii aa interested ku tahay, snapkeena soo dalbo. Europe anywhere aad joogto kusoo diri karnaa, anywhere aad joogtid, saasaa ka iisisan. Australia ha, anywhere aad joogtid. I can fix the price difference in your website. Oh, can you? But babe, it's not letting me.
Yeah, you can.
Stripe is giving me a hard time.
I was The back end of the system, you can choose even the different ways, like each country waxa ay isticmaalaan.
Babe, I tried.
Even
The Stripe is been giving me hard time. Wow, ku wareeray. It's been 6 months hadda. Aan ku Dhib badan tahay haa, website markay noqoto Carabta.
Carabta aad bay u dhib badan tahay wadankooda connection sibay u qaabiran tahay. Sacuudiga raba inaa ka dirsado alaab waaba igu adkaataba.
Ah, heestii, thank you. Sug sug, waa soo xasuusisay qalbi. Sug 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 sug, heesta waa inoo naa Susan, waa ku salaamay, soo dhawow qalbi. Sug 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 sug.
Jacayl waan kaa qaadan. Waxaan ku weydiiyey mataqaanaa anuu sii degayahay.
Ee qalbi.
Waar iska
Adigu archiveska maa ka soo saarta heestan archiveska?
Naarooday bal sugba in adeer. War haddii laga galgalo waa ililoobaya kale ililoobaya.
Hayo, ku soco, ku soco.
Xaalka bariga dhexuu taagan yahay kowdhe.
Suzaan waxay ka mid ahayd dadkii ila soo dagaalamay inaad macaan.
Adnaayo horta wallaahi kiiskan TikTok may tahay Walaashay maya, walaashay baa tahay, meelan kaaga haraya ma jirine.
Waa mahadsan tahay, laa shukr calaa waajib.
Wallaahi TikTokna nagu soo celin, waa digniin ina adeer. TikTok waa highway, nacam, male meel la istaaga xatee male TikTok Soomaalida arka waa meel waalan.
Isno exit waay, meel laga baxa ma lahan exitkaasi waa daale.
Waarana waa saasa laiskugu dul wareegeysanaya, saasa laiskugu dul wareegeysanaya.
Heesta Deeqa ilaa afra maxay ahayd horta? Kaala ila meerayso.
Baasaboorkaygii baa la ii soo diray. Haa, baasaboorkeedii bay kaga baxday wadanka. Hay.
Waxaa kuu sheegayaa dadka baasaboor iyo waxaas detail informationkaaga waday oo Yurub jooga.
Igu waalana bal igu waalana isu bal meel Salaama i yeeriyey.
Baasaboorkayga xitaa waa laiga qarxiyey. Qof su-aasha weydiinaya ma jiro. Qof war anigu dadka caqligooda gabadhan baasaboorkeeda see ku hesheen? Qof xataa su-aasha weydiinaya ma jiro. Gabadhan
Sheegin hadda, naga aamus Suusaanay, hadal.
Waxaan arkay may waxaan arkay Gabadha waraysi gabadha ay bixinaysay.
Su-aasha maxaa weydiin weydeen? Been bay Dee baa macaan.
Gabadha waraysiga bixinaysa waxaa ka mid ahaa baasaboorka screenshot baan ka hayaa.
Baasaboorkeeda way haysatay, been bay ka sheegtay. Yaa.
Waxaa igu yaab badnayd gabar habeen la wareysanayo oo dhahaysa baasaboorkooda miiska saaran baa screenshot ka qaaday.
See ku heshay? Su-aasha ma la weydiin waayo? Baasaboorka aad haysatay see ku heshay?
Ilaa qof walba baasaboorkiisa markuu Afrika tago, Afrika markuu tago baasaboorkiisa uu barkadaa, moogtaa qof uu baqaa.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey qofka baasaboorkiisa? Alles adigu gacanta ku haysatay, see ku heshay? Qof su-aasha weydiinaya ma jiro. Qof kasta waxa waaye haa, waa beenta, waa beenta.
Kiiska horta dhinac kalena adnaay aan ka galaa jiray, waan iloobay. Dad badan bay ku daawanaya, iska fiiriyayso. Kiis hadda ka hor waxaa jira ma garanaysa horta wixii Ilaahay baa garanayo de. Adna qof daacadoo maskiina arkaa oo ahli asr iyo ilaa iyo awow ka awow dad iska masaakiinoo xalaal maalta ayaan ku arkayaa, saan ku aqaan. Wiilkan codkiisa marka arka xoogaa nin maskiina wuu egyahay, ma garanayo sababta, laakiin heshiis hadduu dhacay wixii ka dambeeya xarig baa maqle.
Miskiin maaha, waa Munaafiq.
Ma Ilaah kugu og. Waxaa jira cashiro la barto oo gabar jarbara lagu dhaco oo lagu barto dadka sida loo dhaco, sida loo khiyaaneeyo, sida loo wareeriyo. Cashiro ah baa jira ama jacaylka loogu abuuro inaa garanaysa umalaynaya. Cashiro waaweyn oo dadka ay bartaan baa jira. Waxaana barta dadka active-ka ah ama tuuginta ah ayaa casharadaa bartaa. Waa kow. Waa laba. Horta kiiskan mar labaad baa jiro. Ayaan dhaweyd qolka Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow ma aragtay? Ba waxaa I love you. Waxaa qolka Daahir Calasow imaaday gabar iyo wiil isku haysta dahab. Ams ams ina lama.
Haye, waxbaa iga haysta.
Miyaa barto hawa kusoo foofay kuwan fiista ma hadash.
Dadka cabaayadaha telefoonkan iga soo message garaynaya, kan waa kii dahabka, please.
Kiiba adnay la sixi waayey, waa isqarinaya haddaan sheegayaa. Kiiskii wiilkii gabadha $800,000 bay isku haysteen, ma arkaysa qolka Daahir Calasow keeni.
800,000 oo doolar ah.
Gabar oo maskiin oo abgaala iyo dadka cadcadkaayo Shangaani iyo meelaha Xamar bay lahaayeen alaa dadki daawanayn.
800,000 oo doolar miyaa tiri?
Bay naga qaateen dadka cadcadka. Dahab bay Dubay sameeyeen. Dahabkani waxaan waa howlo shaydaanba. Kadibna gabadhii markay isku haysteen baan Daahirkii baan luuqa iskala hadalnay. Labada gabadha haddaa fiirina waa daacad, ninkan haddaa fiirina waa daacad. Waa leexir, waa lay dulmay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladeedii baa i dulmisay buu leeyahay. Wixii intaan kala garan waayay baan soo seexday. Mase waxaa arkaya gabadha xataa waxaa la siiyey, ma garanaysaa, waxayna kusoo kicina ku dhimato.
Aniga laygu sameeyey qalbi.
Marka 800,000 gabadha run baa looga qaaday, run bay ahayd. Nimanka oo oynayeen oo cadcadkaaya waana Soomaali ahaan baa noola dulminaya dhahayna. Marka hadda kiiskiina waa ku noqosha aan magaceedii beriyaan.
Noqosho ma jiro qalbi, anaa wax kasta ka sheekeynaya.
Ma dhamaatay? Ma dhamaatay? Anigu hadda dhawaa soo imaadee.
Ha ha ha, ma dhammaan, laakiin way wadataa hawsheeday wadataa.
Beele Hiiraan, maxaa dhacay qalbi? Beele
Hal mar isii adnay.
Anaa igu socotaa miyacaynaysa baaleera soo saarba beeleera, anigu waa degay.
Maxaa dhacay Beele? Kaala qalbi, soo kor. Beele waa jeclahay, Ilaahay amarkii, waa dadka
Iyo two face ma laha.
Beel soo kor qalbi.
Susan 190 wajiyaa leedahay. Damn girl. Aawe, xagee aad?
Ma ujeedin?
Ma la tuuray?
Busy ahay dhahday.
Qof baa ku Cadaymahaas oo dhan qof baa ku save gareystay, ma ujeedin?
She is.
Berigan waa laa weeye, hadda waa mid screenshot bay ku
Waxaa waa hadaa iska laalaabta cadna maa hore iskaga socota.
Adna hana tusin, adna hana tusin, please. Haysa abaayo.
Ah, Beela Hiiraan u sheeg inaad
Adna joog, adna aan ku ceshto.
Ha walaahi hore iskaga soco.
Stop naaya, naga jooji adna.
Adna Stop please, jooji.
Ma ku ceshan karnaa mise xabad baa bartaa kaaga soo dusay?
Jooji abaayo.
Aawa Maamadii maa soo qabatay walaalay macaanay Suzanne xoogaa asal murune. Maalin weyde gabadhii qolkeeda ay ugu jaftaan oo dhahay fuustada joojiye. Hadeerna walaahi miraan gabar masaakiinaan tahay. Hebel.
Qarxis.com. Suzanne, I think you're my habaryar, but you got too many faces, sis. أعوذ بالله.
Naahee baa la yiraahne maamo markaa ileeda makaa weyna nacalla lugaha gaagaaban ku yaal baastir. Maamo adiga kuu noqon karo fura kaa.
Wallahi, billahi, tallahi, I think you are mama. Wow, wait. Ma yiridi. I swear, dhaarab ku adkeenaya.
Alla markay gabdhaha guur la'aan ku dhacdo way sirayaan moogtahay saas weeye. Waxaan ku
Aniga ay habaarin, ay habaarin. Aniga guri buuxa ku jiraa. Anoo yaraa shaqayst.
Naayaa naagsada maxay two face iga sheekee labadan wixii weyn waa la arkaaye habaray wejiga qabaarta ale maxaa aragtay?
Hidkay ku gaareen qurxee. Maalin baana jaftay for no reason. Anoo yaaban. "Ah, agtaas beela hiiraa waa habar waalatay oo hebel baa soo buriya." Yaa baaniga.
Miga arsanaysa jacayl.
Ah.
Two face maxaan ku ahay? Wadanka two face baa u necbahay.
Ma qaci qaca iska siinay maa horey noo wadi hata qurxee. Waa laga soo
Ay waaye faalkii ma fiirnaa, ma isla fiirnaa maanta istubradii almaajaan
Faalka saaka wuxuu sheegayaa in micnaha madaxweynaha mustaqbalka si deg deg lagu soo deyn doono si toos. Waa haddii hadda u dood.
Adna wuxuu sheegayaa inuu gelayo kiiskii Epstein oo kale. Meeshuu Epstein ka dhacay ayuu ka dhici doonaa.
Ala laakiin madaxweynaha mustaqbalka oo islaamaha, wallahi bilahi tallahi, ani waa la xasal garay lahay, adna waa kaa hoos baxday. The guy is a fucking hustler. Haddii lagu marsiiyey waxaan dhihi lahaa nin oo fiiri.
Allah hasal ciyaal yaryariisaa korsadaa qalbi, sorry wallahi.
Madaxweynaha kaaga adna, I'm gonna tell you something about you.
Wallahi bilahi tallahi chance la dhaafay, fuck.
Adna qofkaas haysiin, waxaa isku haysiin baabad garan kartaa. Qofka haddaa isdagaashaan ama xoolo iskugu imaada ama dagaal kale iskugu imaada ama hanti iskugu imaada, waxba waxaa isku haystaan baabad garan og tahaybe. Laakiin hal wax baan kuu sheegayaa: saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo mataqaanaa inaad dad dambe aamintid oo trust garaysid iska ilaali, never.
No more aaminaad qalbi, no more aaminaad. No more aaminaad.
Siiba dumarkaba naarta ha u badnaadeen.
Laa aamin walaho kaana TikTok wax soo galo, wallahi bilahi tallahi waxaad aruurso.
Kabaha gacanta ku Silent killer noqo, waxaaga hoos ka wado daasi. Halkaa markaa imaanaysid inaad businesskaaga nagala hadashid, haa, cabaayadaha nagala hadal, businesska nagala hadal, dahabka nagala hadal. Maska bari baaba tahee, hoos ma ka goosatid waxaaga baa.
Qalbi, qof dambaa aaminayo.
Haa, halakan hadda kuwa hoos kaa amaanaya, qolal kale markay tagaan way ku caynaya. Anaa hadda ku og so anu qofka ilaa imaan from the day one soo qofta ku daba joogta baahi haa dheh.
Sooniga arkayba, sooniga arkayba qaar
Halakan dad kaa amaanaya hadda aan hoos uga jeejeedo, ilaah baan ku dhaartay, qolalka kale markay tagaan waa laga saasa lagu dabar jaraya. Marka waxaan kuu sheegaya, kor uga bax in adeer macaanto.